Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo idin joogtaan, halkani waa istuudiyaha koowaad ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu khadka Skype-ka ee sida tooska ah ee fogaan aragga aanu si toosa waraysi kula yeelan doonaa fanaanka Nuur Daalacay oo ku sugan caasimadda waddanka Faransiiska ee Paris. Maalmihii ugu dambeysay waxaa warbaahinta kala duwan, gaar ahaan Facebooka iyo baraha bulshada qaybaheeda kala duwan, aad loogu hadal hayay heesta Togdheer oo uu hore u qaaday fanaankii hayn badan ka dhalisay baraha bulshada guud ahaanba, islamarkaasna ay baraha bulshadu aad loogu hadal hayay heestaasi. Si aan wax uga ogaano haddaba, daawadayaal, anagoo ah telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, heestaasi waxa aanu khadka si toosa ula xidhiidhnay fanaanka Nuur Daalacay oo san horeba soo sheegay ku sugan waddanka Faransiiska, gaar ahaan caasimadiisa Baris. Ugu horreyn, Nuur Daalacay, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa walaal, aad iyo
Walaal, marka ugu horreysa waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal waxaad warbixin naga siisaa, Nuurow, heestan ay hadalhaynta badan maalmihii ugu dambeysay social media ka dhalisay. Heestan waxaa sameeyey, Rabbi naxariis jannaha ka waraabiye, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, waxaana hore u qaaday Muuse Ismaaciil Qalinle. Bal heestan warbixin naga sii marka ugu horreysa.
aad. Marka hore waan salaamayaa idinka iyo waddankeenii iyo ummadda Soomaalida oo dhan baan salaamayaa. TV-ga qaranka iyo maxay ahayd wasiirka iyo shaqaalaha iyo dhammaan maamulkana waan salaamayaa, wariyayaasha oo dhanna waan salaamayaa. Walaalo, sidaan horeba u sheegay, anigu sanadkii 2011-kii ayaa nimid waddanka Somaliland. Kadib markii heesta Somaliland Allow Dhowr ay soo baxday ayaa la casuumadeeyey, waa nimid. Aad baa lai soo dhaweeyey, waddanka o dhan baa laigu soo dhaweeyey. Dadkii soo dhaweeyeyna mar kalaan halkan uga mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idin jecelahay. Soo dhaweyntaasi waxa aniga saamayn gaara igu yeelatay magaalada Burco. Aad baa laigu soo dhaweeyey. Markii maalinnimadii laysoo dhaweeyey ee hoteelkii la dejiyey ayaa waxaa yimid barasaabkii, wuxuu igu yidhi: "Burco waxay ku tiri intaasi kugu fila, berri baa lagugu soo baxayaa beerta xorriyadda." Waan imid, wuu isoo qaaday. Burcaba waxay joogtaa beertii xorriyadda. Aniga weligay sidaa laiima soo dhaweyn, saasoo kale baan arag. Heesaa laysii sameeyey. Markuu keenay barasaabku xafladdii iyo dadkii Burco joogaa khayriyaddii, ayaan aniga farxad weyn oo qalbigayga saamaysay baan dareemay. Weligay sidaa laiima soo dhaweynin, dad intaa leegna imay soo bixin. Heesay iisii sameeyeen, abwaanaa heese iyo barnaamijyo sameeyey. Dabeedna masraxaa lay geeyey, waan ilmeeyey. Markaa aad bay ii taabatay. Marka Burco saamaynta iyo sawirka qalbigay ku hadhay ayaa waxaan jeclaystay in aan abaal u gudo Burco oo hees Burcaa aan helo. Dabeed waxaan u tegey saxiimkaygii, abwaankaygii qaaliga ahaa, Allah u naxariistee, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Waxaan ku yidhi: "Hees Burco ammaanasa ii samee." Wuxuu igu yidhi: "Anu imika waxba ma sameeyo, laakiin waxaa jirta maanse taalla oo la yidhaha Tog Dheer, waad qaadi kartaa, waan ku siiyey. Diwaankayga baadho oo heesahaygana ama suugaanteeda wax alla waxaad ka jeclaato fasax baad u tahay, qaad," buu igu yidhi. Markaa suugaanta Hadraawi way dhaadheer tahay oo waan ka yar caajisay inaan wax daba qaado, laakiin Tog Dheer ayaan qaatay. Way dheer tahay heestu Tog Dheer, waan laba bayd baan ka sameeyey oo macno samaynaya. Dabeedna markaan dhameeyey ee aan halkan London kusoo noqday aan laxanka sameeyey ayaan u diray. Waxaan ku yidhi: "Waa saasaan u sameeyey." Waa okay, waa sax buu yidhi. Waan tumay. Markaan tumay ee soo baxday muddo kadib ayaan anigu ogaaday in Muuse Ismaaciil Qalinle mar hore qaaday. Markaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Allah u naxariistay, isaguna imuu sheegin, aniguna maan ogeyn in hore loo qaaday. Fanaanka Muuse Ismaaciil Qalinle sabab aan u qarin lahaana mabay jirto oo laxankana mabaan bedeleen ba, haddaan dee waa jeclaado oo isagaan sidiisii u qaadi lahaa, laakiin maan ogeyn cid kala qaaday. Muusena sabab aan u qarinaya ma jirto, waan jecelahay, fanaaniinta aan jecelahay waaweyn buu kamid yahay Muuse Ismaaciil Qalinle. Marka saasay ahayd.
Sidaas baan heesta ku soo saaray oo ku soo baxday.
Waa hagaageenay Nuur Daalacay, aad baad u mahadsan tahay. Dadku guud ahaanba waxay aada isku weydiinayaan, maadaama adiguna aad fanaan tahay, fanaan horena heestan uu kaaga horreeyey, dadku waxay isweydiinayaan muxuu ogaan waayey in muxuu ahaa heestaasi fanaan ka horreeyey uu qaaday.
Walaal, anu ma ogi, manaan ogeyn. Saan idinku sheegaya iminka ayaanan u ogeyn. Marka laga yaabaa heestu inaanay sidaa usoo bixin oo usoo shaabixin baa laga yaabaa inaan u ogaan waayey. Dee maan ogey heesaha Soomaalida oo dhanna ma wada ogaan kartid oo dadku maan ka mid ahay. Marka anu maan ogaanin, laakiin mar waan sheegay Hadraawi nool baan sheegay. Hadraawina imuu sheegin in fanaankaasi qaaday, anna maan maqal.
Marka imika heestu maxay ku kala duwan tahay? Heestu maxay ku kala duwan tahay heestii hore uu qaaday Qalinle iyo heestan imika adu aad qaadaysa, maxay ku kala duwan yihiin?
Anu laxan cusub baan u sameeyey oo saamba ah. Muuse Ismaaciil Qalinaas inaad garanaysan kale mooyaane, waa focus, waa laxan kale. Marka anigu totally maan ogeyn, sabab aan uga tegi lahaa laxankiisana may jirin haddaan ogahay, manaan ogi. Hadraawi noolna waan sheegay dee ilaa 7 sano, dhowr sano ka hor baan sheegay oo waraysi layga qaaday inaan Hadraawina ii sheegin. Abwaankaygii qaaliga ahaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi aad baan ugu ducaynaya, Ilaahay ha u naxariisto, isagoo nool baan sheegay.
Waayahay Nuurow, aad baad u mahadsan tahay. Haddaba adigu dareenkaaga seed u aragtaa arrintan hadalhaynta badan dhalisay ee heesta ee baraha bulshada aadka loogu hadalhayey? Adigu ka fanaan ahaan seed u aragtaa arrintaasi?
Waa lagu hadalhayn karaa, hadalhayntuna waa wanaagun. Aniga wax alla wax dhib oo igu haysaa ma jirto. Dadkaygu inay wax saxaan oo ay way wanaagsan yihiin. In lagu hadal hayana waa lagu xusay oo waa lagu xasuustay oo waa lagu qadariyey. Marka dhib uma arko. Wax unbaa la saxayaa. Markaa sidaasay ahayd, dadku inay wax ilaashadaan oo ay wax saxaan oo ay sidaa u dhaqmaan oo wanaagsan tahay haddii aanay cunfi kale ku jirin.
Bal ma noo sheegi kartaa waxaa heestan xilligan ku soo beegay inay hadalhaynteedu soo baxdo? Waayo adiguna xilli horead heestan inaad qaaday, fanaanka kaa horreeyana waqti hore ayuu isna heesta qaaday. Maxaa xilligan kusoo beegay inay heestu hadalhaynta dhaliso?
Ma garan karayo arrintaas, garan kari maayo, ma garan. Si aad u aragtaan waan u arkay, marka ma garan karayo.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Nuur Daalacay oo ku sugan dalka Faransiiska, gaar ahaan caasimadiisa Baris, annagoo oo ku sugan anaguna stuudiyaha koobaad ee telefishin qaranka Somaliland, caasimadda Hargeysa. Nuurow, aad iyo aad baad u mahadsanta walaal.
Waan salaamayaa aad.